Dagaalka ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sii socda saaka oo Axad ah, iyadoo boqolaal qof ay ku dhinteen kadib weeraro lama filaan ahaa oo Sabtidii lagu qaaday dhulka Yuhuudda ay haysato. Kooxda Xamaas ayaa weerar cirka, dhulka iyo badda ah ku ekeysiisay Israa'il Sabtidii, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in la dilay in ka badan 300 oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna 1000 kale ay ku dhaawacmeen dagaalada Xamaas ay soo qaaday. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa iyaguna sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku hayso magaalada ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo shacab ah, islamarkaana in ka badan 1700 ay dhaawac yihiin. Dagaalka ayaa saaka oo Axada wuxuu ciidamada Israa'iil iyo boqolaal dagaalyahanada Xamaas ah ku dhex marayaa 22 goobood oo gudaha Israa'iil ku yaala, oo ay ku jiraan laba goobood oo dagaalyahanada reer Falastiin ay ku haystaan shacab badan oo Yuhuud ah oo ay afduubeen. Waxaa jira weli 22 goobood oo aan kula dagaalamayno Falastiiniyiinta soo gashay dhulka Israa'il, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil. Xamaas waxay baahisay muuqaalada dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay afduubteen, waxayna ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in dadka la afduubtay ay iskugu jiraan askar iyo dad shacab ah. Israa'il waxay sheegtay in labada goobood ee dadka lagu haysto ay kala yihiin Beeri iyo Ofakim, oo ah deegaano Yuhuuddu ay degan yihiin oo dhaca bariga Gaza. Waxaan gudagalaynaa dagaal dheer oo adag oo nagu qasbaya weerarka dhimashada badan ee Xamaas, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sidaasi ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitter. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku baaqay kulan deg deg ah oo maanta oo Axada dhaca. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu wacad ku maray taageero adag oo xoogan oo uu siin doono Israa'il, wuxuuna uga digay cid kasta oo cadow ku ah Israa'il inay ka faa'iidaysato xaaladda ay maanta ku jirto. Xamaas ayaa weerarkan ku magacowday howlgalka Daadka Al Aqsa, waxayna ugu yeertay dagaalyahanada iska caabinta ah ee ku sugan Daanta Galbeed iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka inay ku soo biiraan dagaalka ay iskaga xoreynayaan Yuhuudda. Garabkeeda hubaysan ee guutada Cisudiin Alqaasim ayaa sheegay inay rideen in ka badan 5000 oo gantaalo ah, halka Israa'iil ay sheegtay inay tiriyeen wax ka badan 3000 oo gantaalo ah oo ku soo dhacay dhulka ay Yuhuuddu maamusho.